QuickBook sida programmaha kale wuxuu ku siinaa fursad inaa faylashii aa ku diyaarisay programkan inaad password ku xiratid. So hataa u baahantahay inaad password ku xiratid, waxaa aadaysaa meesha ku qoran tahay company, kadibna waxaa aadaysaa set up users and password aa ku dhifanaysaa buttonkaas. Hadhowna waxaad dooranaysaa set up users aa ku dhifanaysaa. Boxkan yariiskaa kusoo baxaya. So boxkan wuxuu itusaa haddatan yani username aa jira oo la dhaho admin. So kan waa midkii aa kusoo galno. Waa inaad username haysatid markaasaa QuickBook faylashiisu ku furmaa. User la-aan ma ku furmay doono. So hataa u baahanay inaa user kale ku darsado, waxaa ku dhifanaa meeshaan add new user. Usernamekeyga waxaa ka dhigi doonaa Xaraf. Passwordkana passwordka aa meeshan ku qoraa, mar labaadna waa ku celinaa, passwordka meeshaasa ku qoraa. So passwordka wuu dheeraan karaa ama wuu yaraan karaa sida adiga jeceshahay. Kadib waxaad taabanaysaa nexta ku dhifanaysaa. QuickBook su-aalu meeshan ii keenay. Su-aashuu weydiinaya meeshan waxa waaye, yacni ma ninkan oo la dhaho Xaraf ma u ogashahay inuu QuickBook oo dhan maamulo ama qayb kaliya u furaysaa inuu maamulo? So haddatan waxaa arkaysaa passwordka oo QuickBook waxooga wuxuu ka duwan yahay programmaha kale. Waxa waaye, yacni waa kala dooranaysaa waxa u fasaxaysid qofkaas oo passwordka ku xiranaya saa. So haddii uu shaqaale yahay, ma rabtid inuu meelihii oo dhan, xisaabaadkii oo dhan inuu iska gagalo fiiriyo. So waxaa rabaa inaa meelihii muhiimka inaa ka xiro, meelihii uu ka shaqaysanayay kaliya ninkaa shaqaalaha inuu kaliya ku koobnaado. So ani waxaa dooran doonaa select areas of QuickBook. Ma dooran doonay all QuickBook. All QuickBook waa sida u naqaano, wuxuu u fasaxi doonaa QuickBook oo dhan, yacni wax oo loo diidi doona meel uu geli karin malaha. So selected aa dooranaa inaa doorto meeshii aa u ogolaanaya ama u ogolaanaynin. Next markaa ku dhufto, meeshan boggan labaad way keenaa. Meeshan waxay igu su-aasha kubadda weydiinaya waxa waaye, qaybta customer center ma ogashahay inuu maamulo? So ninkan oo la dhahay Xaraf, aan waxaa rabaa inuu customerka kaliya inuu la macaamilo, kuwan kale oo dhanna inaa looga diido. So waxaa dhahaa full access. So ninkan waxaa rabaa macaamiisha kaliya inuu diiwaangeliyo oo awoodiisa inuu ku koobnaado meeshaas. So sida meeshaan xoogaa ingiriiskaas uga arki kartiin, wuxuu qori karaa estimate, statement, charge iyo waxyaalihii la xiriiriyey customer sida receiptka iyo sales order iyo receive payment. Awoodiisa intaasuu noqonaa. Nexta ku dhifanaysaa. So wuxuu ku weydiiyey, ka waran vendor? Sidaa soo sheegna, vendor wuxuu la xiriiraa account payable iyo purchases. So anaga waxaa dhahaynaa no access, u diid vendor oo dhan inuu aado. Haddana waxaan dhahay awoodda oo yani inuu make deposit, inuu deposit garayn karo lacag bangiga, shuqul ma kulaha ninkaas, inaa u diido waaye. Storeka ma maamulan karaa? Waxaa dhahaa maya, no access u diidaa. Shaqaalaha no access, mishaharaha shaqaalaha no access, inta kalena waa u diidiidaa. So mid kastana su-aal gaara ku weydiinaa, mid kastana yani faahfaahintiisa xoogaa meeshaas sirta ay ku qoran tahay. Sida kan hadda tan sensitive accounting activities wuxuu ka hadlaa banking. So wixii bangiga saameynaya sida transfer, lacag inuu ka xawiilin karo ama kusoo xawili karo accountyaal kala duwan. So anaga waa u diidana waxaas. Aniga ninkan waxaa rabaa inuu ku kobnaado inuu customer diiwaangeliyo, alaabtana u qoro customerka, laakiin inuu waxyaalo kale dheeraada inuu gelin bad kale. So nexta ku dhifana, waa ka diidaa. Reporting, reportaha inuu fiiriyo waa ka diidaa. Inta kalena nexta ku dhifanaa. Hadhow waxaa dooranaa finish. So accountkeeni ama usernamkeeni waa kaas, waa samaysan oo la dhaho Xaraf. So waa inaa soo tijaabiya. Ani hadda taan QuickBooka ii furan wuxuu igu furan yahay usernameka oo admin. So waa inaa ka baxa oo ah galaa qolkeyga. So qaabkee looga baxaa? Waxaa aadaysaa file, waxaa ku dhifanaysaa close company ama log off. So buttonkaasaa ku dhifana. Kana ma sababeynaya programka oo dhan inaa looga baxo, but wuxuu xiraa faylashii furnayd. Hadhow markaa soo galayo, su-aasha kubada weydiina waxaa waaye usernameka oo aa rabtid inaad ku gashid. So meeshaan imaana, waxaa ku qoraa Xaraf, and then passwordka laga rabaa meeshan. So passwordka awal hore aa laga rabaa. So marka passwordka qortid, Waxaa dhahaysaa okay. Okay markaa ku dhufatid, waa kaa. Markaa ku dhufatid, programkii wuu kuusoo kaca. So sidaa soo sheegnay, ninkan waxaa loo ogolyahay kaliya inuu yani customerka maamulo. So tijaabino, waxaa aadaynaa chart of account. Markuu qofka chart of account aado oo uu isku dayo inuu bangiga ka fiiriyo lacagta ku jiro, so markaa rabo inaa account lacagtiisa fiiriyo, sida awal hore soo sheegna, waxaa aadaysaa report, hadhowna waxaa ku dhufanaysaa quick report. Messageka usoo baxaya waxa waaye yani awood ma leedihid. So permission, markiina permission, ruqsad ma leedihid inaa wax samaysid. Hadduu qofka isku dayo inuu lese pay bill aado, waa laga diidaa. Waxaa lagu dhaha, "Saaxiib, adee awoodan ma leedihid, so meeshaan ma lagu ogola." Hadduu damco inuu taxes aado oo damco inuu wax dhiibo, waa loo diidaa. So waxaa arki doontaa meelihii kale oo dhan waa laga xiray. Yes, way u muuqanayaan batamaha, laakiin hadduu isku dayo waa laga diidaa. Hadduu enter bill ku dhiftay, waa uga jeedaa meeshan waa looga diiday, laakiin kuwii u fasaxay markuu ku dhifto hore ka furmayaan. Sida hadda taan invoice markaa ku dhifto, waa sida uga jeeday meeshan wuu furmaa. Invoiceki waa kaas, wuu furmaa, hadhowna waa ku qoran karaa. Sales order ma isticmaali karaa? Haa. So ninkan waxa u fasaxay kale inuu maamulo yani customerka, qaybta customerka kale ah. And employees hadduu isku dayo inuu aado, waa looga diidaa. So employees waa kan, waa furay. Wuxuu damcay inuu shaqaalihii uu la shaqeynayay mushaharooda inuu firfiiriyo. Markuu aado payroll, waxaa lagu dhahaa, "You don't have permission to view this information." So passwordka programkan xoogaa wuxuu uga fiican yahay kuwa kale waxaa kala dooran kartaa waxaa rabtid inaa u ogolaatid iyo waxaa rabtid inaad ka xirtid. Qofkaasaa passwordka u sameynaysid. Hadduu isku dayo ilaa wuxuu dhihi karaa QuickBook ani waa aqaanaay. Hadduu isku dayo inuu aado meeshii oo passwordka lagu xiraya, username iyo password, uu damco inuu asagana qol cusub samaysto, waa laga diidaa. Ilaa awoodiis wuxuu ahaa customerka inuu diiwaangeliyo. Shaqaale cusub ama user cusub hadduu isku dayo inuu sameeyo, waa laga diidaa, ilaa awooddaas ma lahe. Xataa hal mar kale ku laabto company, setup users and password. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa haddataan marka aa soo galay QuickBook, waxaa kusoo galay xaraf logged on, yacni ninka markaan oo isticmaalaya QuickBook logged on la dhahaa. So xaraf isticmaala, admin maaha. Haddii aa u baahanaya inaa admin ku laabto, sida awal hore soo sheegna, waxaa aadaysaa file, hadhowna waxaa ku dhufanaysaa close. So admin wuxuu noqonaya ninkii maamulaha ama ninkii oo awoodda u lahaa, yani shaqaalihii booskii waay oo kaliya loo ogolaanaya inuu waxa sameeyo. So markuu soo galayo qofka waa inuu yacni sheegtaa yani username iyo passwordkiisa. Hadhowna markaasa lagala ogaan kara wax loo fasaxayo ama loo fasaxin. Ani adminkeyga password ma lahayn, so okay ku dhuftay, waa ka. Hadhowna programka qaabkaas uu soo kaca. So haddataan meelihii caadiga tataabana, enter bill wuu ii furmaa sidii awal hore uu ii furmi jiray marka casharaha qaadanaynay. So qaabkaas ah passwordka u sameeya markaa QuickBook joogtid.